Waxaan leenahay, yaanu u malaynin ruux kasta oo wax dulmiya, ruux kasta oo xoolaha dadka dhaca, ruux kasta oo daadiya dhiigga muslimka ah, ruux kasta oo dad isku dira ama karaamadooda dhaawaca, yaanu u malaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilowsan yahay. Yaanu u malaynin in ay dhumayso oo ay lumi doonto xaqii dadkaasi uu dulmiyey. Ruuxa maanta kursi ku xooglaha ah, ruuxa mansab ku xooglaha ah, ruuxa magac ku xooglaha ah, dhammaantood dulmiga ay falaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uga qaadi doonaa oo u garniqi doona isagii iyo ruuxii uu dulmiyey maalinka qiyaame. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira. Ha dulminin haddii aad awood leedahay. Haddii aad awood isbidayso oo aad ka gacan sarrayso qof, laa tadlimanna, ha dulminin. Faadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Dulmiga cidhibtiisa dambe waa murugo. Tanaamu caynayk, adiga labadaada indhood way seexanayaan. Waalmadluumu muntabihu, ruuxii la dulmiyeyna wuu soo jeedaa. Yadcuu calayka, isaga oo adiga ku habaaraya. Wa caynullaahi lam tanami, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishiisuna ma seexato, uu maqlayaa addoonkaasi habeenka madow u cabanaya. Masiirkiisu wuxuu noqonayaa daalimka, walaalayaal, sida uu leeyahay Hadraawi: markay ajashaadu gaadho cidina kuu ooyi mayso. Markay ajashaadu gaadho cidina kuu ooyi mayso. Ilaahay ka dhuuman maysid, jannada ku aroori maysid, cadaabta ka ooli maysid. Godkaaguna waa aboor, abeesiyo waa ciqaab.